Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Halkanna waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Waxaana warku intuu socday idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka qayb galay bandhig dhinaca bugaagta ah, kaasi oo lagu xusaayey maalinta caalamiga ah ee bugaagta iyo xuquuqda daabacaadda. Ka qaybgalka bandhiga bugaagta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa lagu qabtay bandhig dhinaca buugaagta ah, kaasi oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee buugga iyo xuquuqda daabacaadda. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ka qayb galay bandhigga buugaagtaasi, waxaana bandhigani soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti. Waxaa kaloo bandhigaasi ka qayb galay xubnaha xukuumadda oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti iyo marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiin iyo qoraayaal ka kala yimid wadamadan gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ay wehlido wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka Jabuuti Hibe Mumun Casoowe ayaa soo dhex maray qeybaha kala duwan ee bandhigaasi buugaagta lagu soo bandhigay. Buugaagtan ayaa ku qoraa afaf kala duwan oo ay ka mid yihiin Ingiliishka iyo Faransiiska. Waxaa kaloo buugaagtaasi ku qoraayeen afafka looga hadlo waddanka Jabuuti ee Carabiga, Soomaaliga iyo af Canfariga. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo ka mid ahaa madaxdii lagu marti qaaday bandhigaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Runtii waxay ahayd fursad weyn oo kulmisay aqoon-yahano kala duwan, ha noqoto dhinaca qorayaasha, ha noqoto dhinaca kuwa buugaagta daabaca iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee buugaag soo saarista muhiimka u ah. Waxay ahayd fursad runtii dadkan kulmisay. Kulmintoodana waxaa kale ku jirta fariin ah in aqoonta iyo buugaagta lasoo saaro aysan ku koobnaanin hal dal oo keliya, balse Geeska Afrika oo loo dhan yahay ay wadaagaan aqoonta iyo buugaagta lasoo saaro. Buugaagta halka lagu soo bandhigay runtii waxay ahaayeen buugaag afaf kala duwan ku qoran oo inta badan afafka laga isticmaalo Geeska Afrika ah. Waana bilow aad u fiican oo aan oran karo qarnigan haatan lagu jiro oo digitalka aadka loo isticmaalo muhiim ayay u tahay qorayaasha geeskan Africa in ay wadaagaan aqoonta, inay wadaagaan bugaagta, inay wadaagaan dhammaanba wixii aqoon ah oo markaas qayb ahaan noqon karta mid isku xiri karta ama isku soo dhaweynaysa bulshooyin kala duwan ee ku nool gobolkan Geeska Afrika. Waad ogtahay caalamka haatan wuxuu isku bedela sida tuulo yar oo kale, oo dadku ay u baahan yihiin in ay wax walba oo ay markaasi soo saarayaan amaba ay haystaan ay wadaagaan, si ay soo dhowaanshahooda iyo wada noolaanshahooda xag dhaqaale iyo xag bulshaba ay u noqoto mid isku dheelitiran oo isku xiran.
Wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka Jabuuti Hibe Muumin Casoowe ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiday bandhigan iyo waxa uu soo kordhinayo.
Maanta inagoo maamuusayna maalintii adduunka ee buugga amba buugagta, horta waxaan mahad weyn u celinayaa madaxweynaha oo nala joogay oo noo ogolaaday inuu isagu xafladdan uu aabbo ka noqdo. Aad iyo aad baan u leeyahay waad mahadsan tahay. Kolley waa saaxiibka u horeeye buugga, waa saaxiibka u horeeye dhaqanka, waa saaxiibka u horeeye dhallinyarada. Waxaan kaloo nu mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay xagga lagu soo casuumay oo ka kooban cuqaal, qorayaal, fikriyaan. Waxaa la odhan karaa dadkii maskaxda maalaya oo dhan inay maanta iskugu yimaadeen xaggan. Waxaan isku daynay inaan maalinta caalamiga ka qayb gali karno innaguna buug badan oo lasoo bandhigi karo, annagoo ku xisaabtamayno tiro. Waxaan isku daynay ilamaa 30,000 oo buug inaan iskugu keeni karno, tiro koobi karnana wixii buug amba Jabuutiyaan qoray amba Jabuuti laga qoray, si loo tuso dadka buugaga badan ee dhex yaalaan cilmigu, dhex yaalaan fikirku, ee loogu boorin lahaa dadka wax akhriya inay akhriyaan. Waxaa kaloo aad uga soo qayb galay ururada iyagoo u hiiliya amba isku daya inay hore u mariyaan akhriska iyo jacaylka buugga xagga joogay. Waxaa kaloo joogay dadka daabaca, waxaa joogay kuwa iyagu iibiya. Kolley xagga waxaa iskugu timiday bahdii buuggu iska xidhayay. Waxaanan cinwaan uga dhignay oo iyaguna nala joogay dadka qaaradeennan Africa, iyaguna buugaga xiiseeya ee bandhigyada sameeya. Waxaan jeclaanay in laysku xidho bandhigyada Geeska Afrika oo dhan laysku xidho. Sida ahaan baan usoo casuunay bandhigyada ka dhaca magaalooyinka ay nagu garabkayna ah, amba ha noqoto Soomaaliya, amba ha noqoto Etoobiya, amba ha noqoto Kenya. Waxaan rabnaa inay sameeyaan isku xidhmaan, liifaraantuna ay isku gudbi karto. Liifarka Jabuuti lagu daabacay Inuu tegi karo Soomaaliya, inuu tegi karo Adiis, Hargeysa, Jigjiga, kuwa kale ay iman karaan si loo ballaariyo suuqa iibsiga. Mid buu markastaba nagu dardaaraa madaxweynaha in dhalintu ay jeclaadaan buugga oo la akhriyo, buug oo la akhriyo. Diiniyanna waxay tahay dhaqan fiican, dhaqankeenuna aad buu horumariyey, waana de meeshii cilmiga la iskugu imanayey.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu soo dhex maray bandhigaasi buugaagta kadib warbaahinta la hadlay, waxauna faahfaahin ka bixiyey dareenkiisa iyo sida uu u arko bandhigani.
Waad ila daawateen wixii ka soo go'ay maskaxda dadkeenna, afku doone ha noqdee, Faransaawi, Carabi, Cafari, Soomaali, waa wax loo bogo wey. Annaguna maanta inaan kaga qayb galno adduunkaba, aan kaga qayb galno magaca Jabuuti, halmaalka, qoraaga, maxaanku idhaahdayey, maskaxmaalka intaba, in yacni tabista ay tabinayaan ay yaryarka kolka laga soo bilaabo ilaa dadka waaweyn ayaan ku aragnay bandhigani. Aad baan u bognay maanta annaga oo aada ugu riyaaqayna dadkii soo agaasimay, kuwii ka soo shaqeeyey, kuwii natiijadii ka sugayana inaan annagu hambalyo weyn aan u soo jeedino wey.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wariyahayaga magaalada Boorame Jamaal Cumar Tubeec ayaa faahfaahinta warkaasina ka soo diray Boorame.
Si ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ah ee laga soo doortay gobolka Awdal, ayaa maanta galikii dambe soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenku markii uu soo gaadhay magaalada Boorame ayaa waxa uu booqday xildhibaan hore Maxamed Cabdi Gaafane hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama, halkaasi oo uu salaan ugu tegay xildhibaankaasi. Dadka ku dhaqan xaafadda uu degan yahay xildhibaanku ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay u kici timeen aqalka madaxtooyada ee gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Safarkaasina waxaan ugu imiday gobolka ugu imiday si aan u dardargelin lahaa sida ummadda reer Awdal in aan wacyigelin badan ku samayno, isla markaana dadkani qulubtii shacabkan oo iyo kala fogaatay oo arrimaha dimuqraadiyaddu waxna u cusuba iyo xisbiyadu ay kala kaxeeyeen, taana inaan maaragtay aan haddii Alla ka dhigo aan ka saarno dareenkaa dhex yaalla iyo oo aan quluubtooda saan isku soo jiidi lahayn, inuu mudan lahayn, arrintaas dhinac iska dhigi lahayn, oo marka doorasha ay timaadana waqtiga doorashada nin walba ku jecel yahay aanan wax Somaliland wax la iska caburin ma jirto, cid la caburinaa ma jirto, cid la qasbaa ma jirto. Waa dad, waa wadan ah xor ah oo dimuqraadiyad qaatay. Marka markay ay timaado in doorasho yimaadaan, nin walba waxay noqonaysaa, waxaan ku boorinayaa reer Awdal inay maalintaa cid walba ninku rabo u codeeyo, laakiinse inta ka horeysa inaynay naga luminin hadafkeena weyne ah inaanu reer Awdal wada nahay, in reer Somaliland nahay, gaar ahaan reer Awdal nahay, inaan dan isku dan nahay, inaan wadadooda u baahan nahay, biyaha in biyo nadiif wada helno wada baahan nahay, inaan caafimaad helno wada baahan nahay, in waxbarasho wada baahan nahay. Iyo gobolkoodii oo gobol aad u dambeeya xagga markaad eegto infrastructure-ka, oo wadooyin lahayn, tikad lahayn, airport lahayn, in xukuumadda ka soko waxay itaalkeedu qabanaysa mahayne, iyaguna ay waxay ku dari karaan ku daraan, oo ah airportka iminka aan naga soo gaadhay arrintaa dagaalku naga dhex dhacay ama roobabku imika bil roobabku ay daayeen, deg deg loo bilaabayo kole xukuumadda iyo sakaashanayaan dadweynaha ganacsatada reer Boorame, dalka Ilaahay wax siiyey, wadadii Baki oo socota, waxaasoo horumara iyo wixii kale sii dhaafsan ee meelaha kale la gaari karaba. Saa darteed waxaan u imiday aniga iyo ufti gobol ka socda iyo madaxa hore sii joogta sii joogtayba inaan dardar gelino si ummaddaasi wax wada qabsan lahayd. Waxaan u imiday marka koowaad hooyaday oo haddee qof weyna oo halkan jiifta oo mar kasta ta igu soo celcelisaa inaan kusoo noqnoqdo Gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisa Boorama. Maantana qayladhaan iga timiday oo hooyo ay jabtay iyadoo ka dhacday sariirtii ay jiiftay, dabeedna misig ay ka jabtay markii labaad. 3 sano ka hor ayay misig ka jabtay, maanta tii maahina tii labaad bay maantana ka jabtay markii ka dhacday sariirta ka dhacday. Taasa horta ujeedada weyn aanu imid ahayd.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, Universal TV, magaalada Boorama.
Bajaajleyda ku ganacsata magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho xooggan ay ka muujiyeen amar qasab ah iyo weliba lacago sharci darro ah oo ay sheegeen in la duldhigay. Wariyahayaga Maxamed Iile ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Mootada bajaajtu waxay shaqo abuur u noqotay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo bilaa camal ku ahaa gudaha dalka, kuwa oo ay ka baajisay inay dalka ka tahriibaan, si maalinle ah ayayna uga soo saartaan nolosha qoysaskooda. Dood adag iyo cabasho ka dhalatay xakamayn dowladdu ay sheegtay inay ku sameynayso mootada bajaajta ayna u kala qaybinayso A iyo B ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha bajaajleydu ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in 15 beri oo bishii ay ka shaqaynayaan aan waxba laga dhimin canshuurta ay bixin jireen ee $15 ahayd, inay xiran yihiin waddooyinka ay mari lahaayeen, iyo in saraakiishii amniga iyo nabadgelyada waddooyinku ay gabeen shaqadooda. Halkan waa barxadda Biyaasa Liibaro ee degmada Xamarweyne. Waa mid ka mid ah goobaha maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in lagu nambariyo mootooyinka. Cidhiiri ayaa ka jira halkan. Lacag gaaraysa $35 ayaa laga qaadayaa mooto kasta, sidaas oo ay tahay mootooyinkii yimid xilli hore oo saaka iyo ka horba ayaa la sida ay noo sheegeen cid u shaqaysa. Qaar ka mid ah bajaajleyda iyo shacabka isticmaala ee ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay Universal TV ayaa sheegay in la joojiyo lacagta $35 ah ee laga qaadayo si loo buufiyo mootada oo ay ku tilmaameen sharci darro, in la dhimo canshuurta, isla markaana dowladdu ay la timaado istaraatiijiyad ay ku sugayso amniga kuna xakameynayso bajaajta.
Waxaa ka horreeya in horta waddada la dhiso, qashinka la xaaqo, magaalada bilicda la soo celsho, waddooyinka la furo. Magaalada meel ay xirnay male, Mirnaa way xiran tahay, Digfeer way xiran yihiin. Aniga macnaha xaggee ku shaqeyna horta? Jaamku waxaa keenayo magaalada xiran. Magaalada haddii ay xiran tahayna jaam waay maa qasab maano. Mar walba magaalada in la furo, qofka dowladda danteeda ay fiirsan, qof kastana ay leedahay. Canshuurta teeda waxaa ka dhihi lahaa $15 aa dhiibi jirnay, $7 bari xaq nagu leeyahay dowladda haddii xaq la dhahayo, ka badan naguma leh. Waa fahantaa maleha? Marka waxaa dhihi lahaa, marka maadaama mootooyinka ay buufinayno, aniga mootooyinkeena riji ma u rabna, adi runtaa kaalina mugta adi mootooyin $4,000 ka bixina dowladda manoo gelin kaa gadanay. Waa fahantaa maleha? Dowladdu wax lagu shaqeysta ha keento oo ugu shaqeyno.
AAB caqabada aan qabno nagu weyn waxay tahay waddo ma laha horta, wadanka waddo ma laha. Hadda haddaa inta ka baxdo oo dhinaca tarbuunka aad meel loo leexanayo ma laha, Bakaaraha cariiri waayo, waddooyinka dhan way xiran yihiin. Hadda just maantadan waddada way xiran tahay, dhinaca tarbuunka warshadaha malaasan karo. Canshuurtan oo hadda oo $15, maadaama aan bishii oo dhan 15 bir ka shaqeyn, $7 lacagaa naala qaado.
Canshuurta marka hal mid, canshuurta $15 bishan laga qaadaya. Marka waxaa kaa codsanaynaa Madaale, 15 maalina bisha ka shaqeynaynaa, waxaa kaa rabnaa $7.5 xaqa inaan dhiibno aniga. $7.5 kale adiga dibirno, adiga dhamaystir. Aniga $7.5 ogolnahay. Waxaa jaam beledka dhigayo waddooyinka oo xiran, noofura xaafadaha la mar lahay dhagaxmiina ku xiran.
Guddoomiye, noo dhibri, noo dhibri, Ilaahay ka cabso. Waa waynay tahriib, waa waynay magafe. Waxaan rabnaa ilmahaas inay mootooyinka bajaajka ku badbaadaan, guddoomiye. Waxaan rabnaa in ammaan aan helno, waxaan rabnaa inaan amni helno, waxaan rabnaa waddo xaaqan inaan helno, waxaan rabnaa inaan wax walba helno.
Meeshaan hadda waxaa jiro saaki oo kale 12-kii imaaday, ilaa haddana nidaamka ma jiro. Nidaam hadduu jiri lahaa oo qof walba lambar la sii lahaa, xili hebel waqtigaasa adigu qoran tahay imaaw, haddii qofka la dhahay beele ahaaleed. Haddana waa kana saano meesha u taagannahnay, meeshiina ninkii la rabaa la xareynaa, ninkii kalena banaanku iska taagan yahay. Dhibkaasaa qabna, saameyn aad u baraalina ku leedahay. Hadda adiga oo kale saak waa soo baxda, waxaa u soo baxda inaa arsaaqad shaqaysato. Haddaa inta waqtiga oo kaaga dhammaado, ayagana 40 ama 50 qofood ka badan ay qaabili karin, dhibaatay leedahay. A E B haddii cashuurta waxay noqonaysaa $7 inay ka dhigaan, hadday ka dhigeen dhibaatay noqonay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay inaan la dulmin bajaajleyda iyo shaqa abuurka ay samaysteen ee dalkooda ku nageeyey.
Bajaajleyda canshuur bixiyayaal waaye, bishii $15 ay bixinayeen.
Waxaa leeyahay A E B 15 maalmood shaqeey, 5 maalmood, 15 maalmood ha shaqeynin. Kaaga sii daranaya haddana canshuurtii sidii ay u taagan tahay, ayagoo shaqadoodiina haaf laga dhigay. Marka iyaysan noqonin dowladda sharci inay u dejiso qof walba oo shaqadiisa gabay in qofkii maskiinka ahaa in lagu sii dhibaateeyo nidaamka dowliga. Haddii uu askariga amniga sugaayo waddooyinka uu shaqadiisa gudan lahaa, dhibaatooyinka ka soo noqday bajaajleyda ma imaan lahayn. Haddii, maxaa la dhahaa, hay-adaha ammaanka ee sida hooshooda u tahay ay gudan lahaayeenna, dhibaatooyinka laga caawanayo ma dhici lahayn. Marka iisan noqonin sharci kasta oo la fulinayo maskiin in lagu fuliyo, maskiinna miskiin la fulo leh. Sida aan ognahayna, bajaajleyda 80%, 90% qiyaastii wuxuu aad u yareeyey tirada tahriibayaasha dhalinyarada. Dhalinyaradii inay shaqaystaan oo ay nolol abuurtaan oo howlahoodii qaaska ah ku xalistaan magaalada dhexdiisii waa arrin bogaadin leh.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa howlgal loogu magacdaray la dagaalanka maandooriyaha iyo weliba dhaqan xumada wejigiisa labaad ka fuliyey dhowr xarumood oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, ayaa Muqdisho warkan ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa howlgal loogu magacdaray la dagaalanka maandooriyaha iyo dhaqan xumada wejigiisa labaad xalay ka fuliyey dhowr xarumood oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Wadajir, kuwaasoo isugu yimaadaan dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Howlgalka uu duqa magaalada Muqdisho horkacaya ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, sidoo kale gudoomiyaha degmada Hodan Cali Faarax. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhalinyaradii halkaasi howlgalka lagu soo qabtay kula hadlay, waxa uuna sheegay inay ka waantoobaan inay yimaadaan meelahan oo kale maadaama ay yihiin kuwo aada u daayar. Howlgalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye.
Howlgalkii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo habeenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay iskugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas. Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraaso ku samaynayey oo dabagal uu ku samaynayo, hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen, oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa saddex qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexleh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin, oo xalay wixii Liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo Dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla, Universal TV.
Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay maanta deeq lacageed oo gaadhaysa $5,000 waxa ay gaadhsiisay hooye Maryan Maxamed Xasan oo dhowaan magaalada Muqdisho ku umushay afar gabdhood oo mataana ah. Waryahayaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliya, ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta gaarsiisay deeq lacageed oo gaaraysa $5,000 hooyo Maryan Maxamed Xasan oo ku dhashay dhowaan afar gabdhood oo mataano ah isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu guddoonsiinayey deeqdan lacageed hooyadaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo ku-xigeenkiisa, agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo mas-uuliyiinta ururka SWDC.
Waxaa xarunta SWDC ee adeegsan nagu soo booqday hay-adda Hormuud Foundation Salaama Banka oo u socoto inay soo booqato hooyo Maryan iyo afarteedii gabdhood oo SWDC xaruntooda ku nool oo joogto. Waxaa kaloo la socda agaasimihii isbitaal Banaadir, waxaa la socda mas-uuliyiintii Hormuud ka socotay, madaxdii SWDC. Intaba waxaa loo kulansan yahay sidii ama loo kaalmayn lahaa ama looga warqabi lahaa dareenkeeda ayaa keenay Hormuud Salaam Foundation inay soo booqato, iyada oo ku caanbaxday khayrka iyo sadaqada iyo ka warqabka ummadda dhibaataysan ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Raaxa Xuseen Xirsi oo guddoonsiisay deeqdan lacageed hooyadaasi ayaa sheegtay in Hormuud Salaam Foundation ay la socon doonto xaaladda hooyada iyo carruurteeda.
Maamadan oo ka imaatay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad Cadale ka imaatay, degmada Cadale ka imaatay ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay afartaas caruura siiyey, maanta waxaan usoo booqanay bal inaan ugu deeqno. Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa maanta ugu deeqeysaa $5,000 maama Maryan Maxamed Xasan iyo afarteeda caruurta ah, si ay ugu kaalmaysato koriimada caruurtaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ilmahaas kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfaca. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay la koriyo. Mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay inay bulshadeeda garab istaagto, kuna garab istaagto waxyaalaha macnaha anfacayo ama ay noloshooda macnaha kusoo kaban karaan. Aad ayaan ugu mahad celinaya walaalaha kale ee ka qayb qaatay kaalmeynta maama Maryan. Annagana waxaan garab taaganahay insha Allahu tacaala inaan ka warqabi doono caruurtaas iyo balxaaladooda iyo wixii ay noqdaan. Haddana waxaan macnaha soo gaarsiinay deeq $5,000 ah oo aan ugu talagalnay in ay ka qayb qaadato macnaha kuriimada iyo caafimaadka caruurtaas.
Maryan Maxamed Xasan oo ah hooyada deeqdan lacageed la gaarsiiyey oo ku nooleed baadiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa uga mahad celisay deeqdan ay soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaa isoo booqatay Hormuud, deeqdan igu soo salaantay, waa mahadsantaha 90%. Inkastoo walaalo badan ay isoo garab qabteen, ayadana hadda maanta ii imaaday, isoo booqatay, waa mahadsantaha, waa u duceeyey. $5,000 waaye, waa mahadsantaha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa goob ka mid a goobaha loo asteeyey in lagu buufiyo mootobajaajta magaalada Muqdisho oo loo kala qaybiyey A iyo B. Aroortii hore ee saaka ayuu soo bilowday safkan dheer ee ilaa iyo hadda mootooyinku ay ugu jiraan hannaanka kala horraynta sumadaynta. Inkasta oo sida muuqata ay bajaajleyda qaarkood u hoggaansameen awaamirtii dowladda, haddana waxaa weli taagan oo aan xal loo helin cabashadoodii ay ka qabeen canshuurta $15 iyo qaar ka mid a waddooyinka oo dowladda u xidhan.
Rinjigan hadda waxa igu qoran waa B, mootada waxa lagu diiwaangeliyeyna waa A.
Waa mulkiile mooto bajaaj muddo 3 maalmood ka hor ah oo uu halkan yimid tabasho ayuu ka qabaa qaabka adeegga goobtan loogu sumadaynayo mootooyinka. Mootadiisii oo A loo diiwaangeliyey ayaana looga qoray B, waxaana lagu xujeeyey lacag kale oo aan ahayn 36dii doolar ee horay uu u dhiibay.
Rinjigan.
Hadda waxa igu qoran waa B. Mootada waxa lagu diiwaangeliyeyna waa A. Aniga 3 beriyaa meeshaan ku logo'onahay, danaan leenahay, dadaan naga dambeeyo, ijaaraan ku jirnaa, biyaan laga rabaa, korontaan laga rabaa, iskoolaan laga rabaa, dugsiyaan laga rabaa. Mudana gadoomiye, madaxweynaha ilaa iyo maaragtay wasaaraha ilaa iyo maaragtay mas'uuliyiinta dowladda oo dhan, gadoomiyaha gobolka dhan waa la hadlaynaa. Dhibkaas ay haysto 3 beriyaa meeshaan taaganahay, 3 beriyaa meeshaan taaganahay, labadaas mootaa wataa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo qaar ka mid ah xubnaha gobolka Banaadir ayaa booqday qaar ka mid ah goobaha lagu diiwaangelinayo mootooyinka, waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah darawallada iyo mulkiilayaasha mootooyinka, kuwaas oo u gudbiyey cabashada iyo caqabadaha ay qabaan.
Waxaan cabasho ka nahay laba qodob cabasho ka nahay. Kow, cashuurta oo $15 oo nagu rajiskaraysan cabashaan ka nahay horta. Qodob ma tahay 15 beri la shaqayn rabnaa mogtahay. Dowladdana way hoggaansan, annagaan iskeenna mana la soo qaban. Qodob ma tahay. Qodobka labaad waxaan dacwo ka nahay oo aad iyo aad dacwo ugu nahay muxuu ahay $36 oo akoon dowladeed aan ku dhacaynin oo sistamkii dowladda aan naqeen aan ku dhacaynin oo shakhsi ay ku dhaceen aan dareensannahay, ayadana inaan meel naga saartaan kaa rabnaa, ma garata.
Gudoomiye Madaale oo kormeeray sida shaqadu ay uga socoto xarumaha uu booqday ayaa isagoo warbaahinta la hadlayay beeniyey in lacaga u dhexeeya $150 ilaa $50 laga qaado mootooyinka si loo diiwaangeliyo, balse laga qaado oo keliya $36. Digniin ayuuna u diray kuwa aan weli u hoggaansamin amarkii soo baxay.
Nasiib wanaag, maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay wuu bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say ugu hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kan safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alle iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso ayagana culays kuuga yaraanayo inaan fududayno. Waxyaabo badanoo la sheegsheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. $150 nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150-kii doolar beenay noqotay, 100-kii doolar beenay noqotay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dowladda hoose ay u xil saartay, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaana rajaynaynaa in la sii labalaabo. Bajaajlayduna waa ku mahadsan yihiin inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana. Hay'adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan haddii Ilaa yidhaahdo.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugan magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, ayaa la kulmay safiiro ku sugan magaalada Nairobi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka koobaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay safiirka Faransiiska ee Soomaaliya iyo weliba Kenya, Ambasador Arnud. Kulanka Axmed Madoobe uu la qaatay safiirka ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda, taageerida dowladda Faransiiska ee dhinacyada kala duwan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeenii caawa oo si toosaan idiga soo gudbinaya stuudiya TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.